Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ay wehelinayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay isaga kala gudbay dhowr xarumood oo ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Ujeedka kormeerkan ayay mas'uuliyiintan ku sheegeen sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada xoogga dalka oo ku dhawaad 3 bilood Al-Shabaab kula dagaalamayay deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiisha iyo askarta howlgalka ku jirta waxa uu u sheegay in dowladdu ay laba jibaari doonto sidii gurmad loo gaarsiin lahaa ciidamada jiidda hore dagaalka ku jira. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowaan lasoo gaarsiin doono agabyo ka caawinaya howlgalka ay wadaan.
Guriga kugu dheggan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma mushkiladda. Marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanno, hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doonno iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya. Taasina waxay u baahan tahay in layska kaashado, waxay u baahan tahay in gacmaha laysqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha laysgashado si saaxiibtinimo ah, Soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto leesu kaashado. Midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso, si kuwaasuna ay u dareemaan.
Idinkana waajibaa idin saaran. Waajibka koow oo idin saaran wuxuu yahay deegaankan iyo deegaanada la midka inaysan Shabaab ku soo noqon. Waajibka koowaad waa Shabaab hadday deegaankan dib ugu soo noqdaan, micnaheedu wax allaale wiilkii naga shahiiday iyo gabadhii naga shahiiday bilaashay u dhimatay. Waa inaysan ku soo laaban. Deegaanada kalena waa in laga xureeyo oo ay ka socdaan nimankaas. Waxaa idin bannaan dhiiggooda, waxaa idin bannaan qorigooda inaad ka qaaditiin, waxaa idin bannaan xoolahooda inaad ka qaaditiin. Culimmada siday fatwoodeen arrinkaas. Marka waxaan idinka rabnaa inuunan nagu soo laabanin.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in Al-Shabaab laga saari doono guud ahaan gobolka Hiiraan deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Ninkii asaga hadda aan sheegayo sabanka guriga salka uga dhuftana wuu ku dhintay, garab cadduu ku dhintay. Markii Shabaabka laga dabar jaray wuu ku dhintay. Ilaahay waxaan uga barya kii ku dhintayna in Ilaahay janno siiyo, kii ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Anugu kolley waxaan aaminsanahay dhididkii iga baxay mana ku dhiman mana ku dhaawacmine in Ilaahay ajar iga sii doono.
Howlgalladan qaatay ku dhawaad 3da bilood ee ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda u suuro gashay in Al-Shabaab ay kala wareegaan ku dhawaad 10 deegaan oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne una dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.